Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo 7da bisha Nofembar 2021 ay tahay, waxaan ugu horreyn cambaareynayna falkii weerarka iyo qalabka qaadashada, handadaada iyo hor istaagga isugu jiray saake maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, oo uu horkacaya guddoomiyaha degmadaas Cabdifataax Xayir Ciise, ay ku qaadeen laba suxufi oo ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan ee Goobjoog, oo kale ah Cabdikariin Cali Aadan iyo Sharmaarka Cabdinuur Wehliye, oo ka dhacay degmada Hodan xilli ay gudanayeen shaqadooda suxufinimo oo ah inay soo tebiyaan dhacdooyinka muhiimka u ah dadweynaha Soomaaliyeed. Degmada Hodan, sida wararka baraha bulshada iyo warbaahintaba aad ku aragteen, waxaa ka kacay dab guryo dad ay degan yihiin, dadweynaha ka mid ah ay degan yihiin. Warbaahintu halkaas waxay u tagtay inay soo tebiso. Labada wariyena waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee meesha tegey si ay dhacdadaas usoo baahiyaan. Nasiib darro, guddoomiyaha degmada Hodan, sida tifaftiraha guud oo Goobjoog ahna xogayaha tababarada ee SJS Hanad uu sheegay, guddoomiyaha degmada Hodan oo ciidan wata ayaa oo meesha yimid, kadibna weerar ku qaaday suxufiyiintii. Sharmaarka Cabdinuur Weheliye oo ah cameraman ka tirsan Goobjoog ahna wariye xubin ka ah ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, iyo Cabdikariin Cali Aadan oo ah isna wartabiye ka tirsan Goobjoog. Guddoomiyaha degmada halkii uu ku mashquuli lahaa badbaadinta nafta, daminta dabka iyo inuu u gurmado dadka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ee degmadiisa ku nool, ee xilkiias loogu igmaday inuu dadkaasi amnigooda iyo noloshooda iyo maaragta deegaankoodaba uu ka shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa, halkii uu ka shaqayn lahaa, saake wuxuu dabkiio socda oo dadkii ay bara kacayaan oo degmadiisii ay ka taagan tahay maaragtay dhibaato dab ay ka taagan tahay, ayaa halkii uu arrintaa ku mashquuli lahaa wuxuu ku mashquulay oo uu ku jeestay wariyaashii oo uu weeraray. Wuxuu ka qaatay qalabkii ay ku shaqaynayeen oo sida la sheegay oo gurigiisa u qaatay, oo iyaduna la yaab leh in qalab warbaahin ay leedahay in guddoomiye degmo inta iska qaato gurigiisa uu la aado, sidii inuu isaga leeyahay camal. Handadaad oo uu geystay guddoomiyaha, handadaadaasna la xiriirta wartabintii hore ee Goobjoog ay samaysay ee ka samaysay degmadaas, taas oo muujin karta in ay jirtay cadaawad soo socotay oo guddoomiyaha degmada Hodan iyo dadka la shaqeeyaba ay u qabeen warbaahinta Goobjoog iyo suxufiyiinta kale ee madaxa bannaan ee arrimaha ka dhacaya gobolkan soo tabiya. Hor istaag uu istaagay hor istaagay xuquuqdii ay u lahaayeen wariyaasha inay xogta access gareeyaan ama xogta ay helaan, xogtaas oo ahayd in dhacdo muhiim ah oo taagneyd oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir saa ka taagneyd in dadweynuhu ay usoo tabiyaan oo uu ka hor istaagay. Arrintaasna waxay ahayd waajib wariyaasha ay gudanayaan, dastuurkuna uu ogol yahay. Dhacdooyinkaas marka ugu horreysa waan cambaaraynaynaa. Marka xigta waxaan dalbanaynaa in qalabkii warbaahinta Goobjoog guddoomiyaha degmada Hodan deg deg uu u soo celiyo, ku wareejiyo warbaahintii iska lahayd, hubiyana in qalabkaas uu dhammaystiran yahay oo aysan waxba ka maqnayn dhammaan qalabkaas iyo sidii uu ku qaatay, oo ay ku jirto agabkii lagu duubay qalabkaas, footagekii ama muuqaaladii lagu duubay waa inay ayaguna dhammaystiran yihiin. Marka xigta waxaan dalbanaynaa maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka sarreeya ee arrintaa ku shaqada leh inay baaritaan buuxa furaan, ku furaan maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha saakay falkaas geysatay oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, soona saaraan baaritaankaas, jawaabtiisa soo saaraan. Sababta falka marka ugu horeysa waa xadgudub dastuurka, waa xadgudub iyo amniga suxufiyiinta khatargelin lagu sameeyey saakay, oo aan u qaadanayno handadaad u dhiganta weerar aan ka yareen, dil aan ka yareen ayaan u qaadanayna arrintan. Haddii ay dhacdooyin kale oo arrintan daba socda soo baxaanna, waxaan sii caddaynaynaa in ay jirtay hanjabaad ka imaanaysa maamulka degmada Hodan oo wariyaashaasi ka dhan ahaa inay jirtay ayaan caddaynaynaa, annaguna aan diiwaan gelinay. Markaan sidaas leenahay, dhacdadan keliya ma aha maamulka degmada Hodan. 22kii bishii August isgoyska kilomitr 4 lambar 4 waxaa ka dhacay mudaaharaad dadweyne Soomaaliyeed ay dhigaayeen. Suxufiyiintii tabinaysay waxaa weeraray ciidan ka socda degmada Hodan iyo degmada Waaberi. Qaar ka mid a suxufiyiintaas oo uu ka mid yahay soo saare ka tirsan telefishin Goobjoog Bashiir Maxamuud ayay ciidanku beegsadeen. Muuqaalada baraha bulshada hore loogu arkay sidaad ka daawateenna Dhibaato weyn ayaa loogu geystay arrintaas. Ilaa hadda la iskulama xisaabtamin sidii ay u taagan tahay. Sidaa darteed marka waxaan leenahay dhacdooyinka soo lalaabtay ee degmada Hodan ka imaanaya ee guddoomiyahooda waxay mudan yihiin in baaritaan buuxa lagu furo. Waxay mudan yihiin saraakiisha arrintaas ku shaqada leh inay la xisaabtan sameeyaan. Dhowaan waxay ahayd maalinta la xuso maalinta dhammaynta tacdiyada ee suxufiyiinta ee 2da bisha November. Soomaaliya waxay sanadkii toddobaad kaalinta koowaad ka gashay wadamada dadka suxufiyiinta dhibaateeya ama dilka u geysta aan lala xisaabtamin. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaan caddayno in si isla xisaabtan la'aanta u dhammaato, falkan tusaalihii koowaad uu noqdo, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir ay ka bilaabaan baaritaanka, maamulka degmada Hodan ka bilaabaan iyo saraakiisha kale ee lagu yaqaano tacdiyada inay u geystaan suxufiyiinta, oo booliiska ay ku jiraan oo NISA ku jirto. Arrimahaas baaritaan lagu furo, la iskula xisaabtamo, waddankana la muujiyo sharciga iyo dastuurka inuu sarreeyo ee qof aanu sarreynin oo qofku uusan awood lahayn, laakiin dastuurka dalka uu yahay midka awoodda leh. Taasna waxaa muujin karta oo keliya in garsoorka dalka u shaqeeyo, in hay'adaha dalka xisaabtanka shaqada ku leh oo xeeraalinta uu ku jirto inay iyaduna shaqayso, oo dadka tacadiyada geysanaya, xitaa hadday xilal waaweyn hayaan, xitaa hadday hub badan haystaan, xitaa hadday beelo maaragta hub badan haysta ka soo jeedaan, in lala xisaabtamo dadkaas oo maaragta la maxkamadeeyo oo sharciga lagu qaado ayaan rajaynaynaa. Waxaan baaraynaynaa falka beegsiga ee suxufiyiinta loo geystay, waxaana ka digaynaa falalkan soo lalaabtay ee wariyaasha lagu beegsanayo, amnigooda khatarta lagu gelinayo ayaan ka digaynaa. Waxaan rajaynaya inay dhammaato oo falkan ugu dambeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.